Inta oo ay ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, isla markaasina ahayd maalintii ugu dambeeyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye maalinta ololihiisa. Halkani waa Gabiley. Kumanaan iyo kumanaan shacabka reer Gabileya ayaa saaga iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, iyagoo sita astaanta calanka xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Gabiley ciidda ayaa dhaqaaqday maanta, usha cirka loo tuurana dhulka ama ay soo dhacayn badida iyo baaxadda bulshada taageerayaasha xisbiga Kulmiye awgood. Waxaana maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdiyi, waftu hogaaminayo ayaa shacabka magaalada Gabiley orod iyo lugba la sameeyey waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa gebagabadii la iskugu soo biyo shubtay. Maayarka magaalada Gabiley, safiirka Imaaraadka Carabta ee Somaliland, cuqaal, salaadiin, mas-uuliyiin iyo marjaraf tiro badan, haween ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa:
Muddo gaaban inooga harsan tahay, dardaaran baan idin siinayaa. Kaadhankiina soo dhawaysta, kaadhankiina, kaadhkiina halkii aad ku hubsateen ilaaliya. Isha cadowga Ilaahay ha idinka duwo, isha cadowga Ilaahay ha idinka duwo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. U diyaargarooba madaxtooyada. Lambarka labaad baynu leenahay, xisbigeennana kaalinta 10aad baa la calaamadinayaa.
Laba warqadood baa laydiin dhiibayaa. Mid waa saddexda madaxweyne la kala dooranayo. Innagu lambar 2-gaan oo dhexdaan ku jirnaa, lambar 2-aan nahay oo dhexdaan ku jirnaa. Ka horena ma ninka dambena ma nihin. Lambar 2 cid walba way taqaanoo, wada mutacalimiin baynu nahay, rag iyo dumar. Qof aan lambar 2 garanayn ma jiro. Madaxweyne Muuse Cabdi Biixi Cabdi waxaan ugu codaynaynaa iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin lambar 2. Warqad kalea laguu dhiibayaa. Warqaddaa kale waa 10 urur oo aynu inagu ku jirno. Hamoodina inaynaan inagu ururada ku jirin. Waa lambar 10, lambarka u dambeeya. Ta ururada marka laguu dhiibo waa lambarka u dambeeya.
Baan ku celinayay kana waride rogaan baan ku celinayay. Warcadan weeyaan oo codka Kulmiya iskale. Muuse ku guulaysanaye ha loo guntaado. Dalkii waa kan toosiyayo, waa ka taabagalay, diyaaradu keenayo, dowladu dhisayo, halyay qeera weeyiyo waa la wada hubaye.
Somaliland dhammaanteed maanta waxay isku raacday xisbiga Kulmiye, daraf ilaa darif. Maanta waynu arkaynaa. Waxa kalooynu arkaynaa niyadjabka iyo mooraal jabka ka muuqda xisbigiina la tartamayey. Aad ayuu u niyad jabsay. Maanta waa loogaya xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan keliyoon maanta idigala hadlayaa inaynu xafidano codkeenna. Hawshii kale oo dhan way naga soo dhammaatay. Cadow kasta waynu istusnay inayna maanta cadow waddankeenna aanu faraha soo gelinayn, meeshii la doonaha laga soo diro. Laakiin maanta maadaama aynu soo gabagabayno dabaaldegeennii, waa inaynu codkeenna xafidanno. Qof kastoo reer Somalilaana iyo qof kastoo reer Gabileyaba wuxuu xili naga saaray ee codkeenna inaynu xafidanno.
Inaga mid maaha. Maanta Cira wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya inagu daro, Soomaaliya in inagu daruu doonayaa, Soomaali waa inaynu ka mid naqanuu doonayaa. Miyaynu aqbalanaa? Maynu aqbalanaa? Maynu aqbalanaa? Maanta waxa weeyi waa idinkaa arkaya, dadkaannii waxaa loo baxayaa bananka deganaa, dadkaannii waxaa loo baxayaa tuulayaasha deganaa. Warkaynu bixinannaa, waynu baxannaa.
Allahu akbar! Ujeeddadeenna Allah inoo fuliyo, arrimaheenna Allah u fuliyo, tuxaqoo Ilaahay aqbalay ha ka dhigo, insha Allahu. Allah inoo gargaaro, isku duubniyo ammaan Allah ina siiyo. Qodobka kaleen ku darayaa wuxuu yahay, cadow badan baynu leenahay, ururadeennu way badan yihiin, goobaheennu way badan yihiin. Dhammaan iyo ideel, rag iyo dumar, qof waliba shan indhood ha lahaado.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta lama ciili karo mar hadduu Gabiley ka dhashay. Mar haddaan saan u arkayna dadkaa reer Gabiley ee quruxdaa leh, ee dadnimadaa leh, ee quwaddaa leh, madaxweynaha Ilaahay ka dheliyey wax warwara ma leh. Reer Gabileyow soo saa ma aha? Reer Gabileyow soo saa ma aha?
Waxaynu ugu hiilinaynaa fartaasaynu ugu hiilinaynaa jiritaanka Somaliland. Shalayna xabadda halkii qarxisee ugu horraysay Gabiley bay ahayd. Walaalayaal, maanta.
Sida muuqata waxaa la moodayaa laba xisbi oo Somaliland oo tartamaya ma aha.
Dardaaraya Ilaahay ishaa idinka duwe. Xisbigii koobiga ee Waddani hadba waxaynu samaynuu koobiyeeyaa. Maalin dhoweyd, maalintii dhoweyd, gabadh madaxweynaha ammaana soo leh aabbahaybay saaxiib ahaayeen buu koobiyeeyey. Waar maantana wuxuu koobiyeeyey u reeba.
Meeshii halganka ugu horreysay ee dalka laga xoreeyey xabad baynu ku xoraynay. Maantana waxaan ku xoraynaynaa, maanta farteennaan ku xoraynaynaa. Qadiyadii Somaliland baa lagu soo duulay. Maanta halkii xabadda fartaa ku jirta. Waxaan idinka codsanaynaa inaydaan la seegin inaad u codaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lambarkiisa adeegataan oo lambar tuuya iyo xisbiga oo lambar 10a. Halkaasaynu isku ognahay.
Ilaahay isha aadmiga inaga weeciyo. Aad baad u qurux badantihin, ku socda, ku tallaabsada waan idin leeyahay. Mid baan iniigu darayaa: askarteenna abaalkooda ma gudi karno, laakiin waxaan abaalkooda ku gudi karnaa inaan la shaqayno oo calankeenna tawxiidka leh aan dhin haddiina loo soo dhaafo aan garabka isku hayno. Aad baad mahadsantihin.
Gabiley way hadashay, waxay tidhi: waxaanu nahay annaga Kulmiye, waxaanu nahay horumarkaanu ka mid nahay, horumarkii baan sii joogtaynaynaa, horumarkii baan sii wadanaa. Waxay xisbulmucaaradka Waddani ay ku celceliyeen isbeddel, isbeddel, isbeddel. Horumarkii haystay, horumarkii aanu maaragtay lagu jiray 7dii sane maaragtay Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey ayay ragaadiyeen oo waxa weeye cagaha qabteen oo waxa weeye ay wax walba ku sameynay ku sameeyeen. Isbeddelka talow laga filayaa waa noocee? Taa waxaan u daynayaa shacabkan u daynayaa. Waxaanu idiin rajaynayaa dhammaanteen guul. Waxaan leenahay 13-ka Noofembar maalinta markay taagan tahay 12-ka duhurnimo in lagu kala baxo sanduuqa. Waxaan leenahay codka Kulmiye ee xisbiga ururada waa 10. Xisbiga waxa weeye tirooyinka musharaxiinta Muuse Biixi iyo madaxweynaha lagu dooranayna waa 2. Taa
Xiga Axmaar iyaguna waxay soo saareen heestii odhan jirtay: "Dadgebi kuma kala dhintaan, shalayta wixii dhacee waxaa dhalashaa ka weyn." Waxaa kaloon idin leeyahay, halka waktiga ma hayo, waktigaa igu yar. Walaal, waxaad in badan maqataan iyagoo inagu leh fartiinaad eedi doontaan. Walaal, waxa weeyaan madaxweynuhu marka uu lahaa fartiinaad eedi doontaan, waxa uu u jeeday faweylu lilmusalliin, qur-aankay ku taallaa. Macnaheeduna waxa weeyi waxaa hoogay kuwa tukaday.
Ma dib baynu ugu noqonnaa? Waddankan miyaynaan dhiigu soo daadin? Waddankan miyaynaan xoraysan? Maanta Somaliland way jirtaa iyo ma jirtaa tartamaya. Maanta waxa tartamaya qaranka Somaliland laydhaa iyo qaran Somaliland laydhaa ma jiro. Markaa waxaan idin leeyahay, maanta waxaynu qaadaynaa afti qaran. Aftidaa qaran waxa weeyaan Somaliland way jirtaa oo caalankay ka mid tahay iyo Somaliland ma jirto oo qolada calanka casi ay wadato. Miyaanay noo kala duwanayn?
Dowladdan aan anigu u ahay, aan u fadhiyo Somaliland ee Imaaraadku, waxaan idinku bushaaraynayaa inay tahay dowladda keliya ee inoo ogolaatay baasaboorkii Somaliland in lagu galo muwaadinka Somaliland isagoo baasaboorkiisii ay ku qoran tahay Republic of Somaliland inuu maanta dalkaa ku geli karo isagoo proud Somaliland dara, sidii ay adna Doctor Adna tidhi. Waxaa kaloo aan ku gebagabaynayaa in aanu qorsho wadno dalka Imaaraadku haddii xukuumadda maanta aynu soo celinaynaa qorshaha u yaalla 2025-ka in maalgashigii ugu ballaadhnaa oo haddii aan hoos ugu daadego gaadhaya balaayiin dollar oo 1 bilyan oo maalgashiya, 1 bilyan oo grant ama deeqa iyo 1 bilyan oo amaaha inay miiska inoo saaran tahay.
Oo aanu idin nidhaahno halka aynu u soconno iyo waxaynu doonanno. Fardowsi waxayna lahayd, ma maqlaseen? Maxay nagu tidhi? Intuu Muuse Biixi nool yahay, cadaawaha ciil allaa baday. Cadowgaasoo ma garanaysaan? Waayo, waa cadowga Somaliland, soo ma aha? Maanta cadowga Somaliland maxaa godka ka soo saaray? Bal ii sheega.
Maxaa godka ka soo saaray? Muusaa ka soo saaray. Waxaa ka soo saaray aqoonsigii Somaliland iyo rajada Somaliland oo dibadda u soo baxday. Waxaa ka soo saaray magacii Somaliland oo maanta halkii ugu sarraysay maraya oo uu dadaalkeeda keenay madaxweynaha qaranku. Waxaa ka soo saaray inay arkayaan hadduu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqdo inay Somaliland amba baxday. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Iyagu maxay doonayaan? Iyagu maxay doonayaan? Inay dib inoo celiyaan. Waxa meesha yaalla ee aynu u codaynannaa waa dibu noqoshada iyo horu socodka. Labadaasaa meesha yaalla. Shacabka reer Somaliland meelay joogaan waxaannu leenahay, waar indhaha fura, indhaha ha la furo, waxa hareeraheenna ka socdo ha la eego. Dadka kuraasida u cadhooday, inta shilimaadka hayse ee danaha gaarkaa ka fikirasa, inta qabyaaladda lagu hoggaaminayo ee qabyaaladda loogu sheekaynayo, intaasoo dhan uma muuqato halka Somaliland lagu wado. Somaliland godkii hore loogu riday baa lagu wadaa. Maanta cidda aynu ka badbaadin kartaa waa farteenna oo aynu siino xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheenna qaranka.
Waa Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.